Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, waa salaamantihiin meel walba adduunka joogtiin. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Muuqaalada u dambeeyay meel fiican ay gaarsiiseen, waa sharafantihiin. Sidaa ii sharafteen Ilaahay ha idin sharfo. Aad iyo aada u mahadsantihiin asxaabteeda. Caawan waxaa idin wadaa muuqaalkii rootiinka habeenkii ah. Kusoo dhawaada daawasho wacan asxaabteeda. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Please channelka hadaa ku cusubtahay subscribe ii saar, hadaa hore u joogtidna waa kaa mahad celinaya. Aad iyo aada u mahadsantahay la joogaaga. Hadaa ka helina muuqaalka ii share garee walaashey walaalkay. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Soo dhawaada asxaabta. Caawa waxaa rabaa inaan kasoo tuuro casho baasta kare rabaa. Ani waxaa hadda ku darsan rabaa afar xabo baradho yaryar ah iyo laba xabo yaanyo. Maxaa la dhahaa, hilibkana wuu shiidan yahay. Ani kole saana jeclaa inaan u sameysto, adina qiyaastii waxay ku xiran tahay. Hadda ani iyo Abuukar leewaaye, gabadheeda Ilaahay ha gaarsiiyo insha Allah. Marka intaana isku karinaa, ila socda asxaabta quruxda badan. Aada u mahadsantihiin sida quruxda badan wanaag ku jira sida ila socotaa. Maanta Abuukar iga maqanay, anii beebida gabadheeda ku dhahay cashada iyada aniyada kasoo tuurnay. Gabadha eedada tihiin, habaryarta tihiin, usoo duceeya asxaabta. Anaga dhan usoo duceeya. Inta awlaada haysata Allah u daayo, intii haysanina Ilaahay ha siiyo insha Allah. Sabarka iska badiya. Abaaya arkaa iisoo duceeya asxaabtaada iyo adi iisoo wada duceeya insha Allah. Wallahi markaa arkay commentigaasi niyad aa kugu duceeya, Ilaahay kuu aqbalo insha Allah. Imtixaankaa la fiirinaya, sabar leh Ilaahay wuu ku siinaa insha Allah. Waana kuu soo duceeya, Ilaahay kuu aqbalo. Asxaabta idinkana u duceeya gabadhaas. Commentigeeda inaa aragteena waa filaya insha Allah. Ilaahay awlaad kheyr qabo ha siiyo iyadii inta haysaninba. Marka asxaabta, ani waxaa jeclahay yaanyada inaa maqaarka ka fiiqo. Hadaa rabtidna waa iska dhaafi kartaa, jooskada iskale. Yaanyada aaday u bisishaa, yacni shishiid xataa maku daraayo because yaanyada gadgaduud zaaid waa. Ani markay gadgaduud saas u tahay, gaduudka zaaidka ma jecli. Waa iska jarjaraa hadda insha Allah, waa dalacaa, ila socda asxaabta. Yaanyada waa dhameeyey, basasha jarjarana asxaabta. Walaahi been idinma sheegaya, aaday igu adag tahay inaan sameeyo muuqaalkan. Markaa soo duubaa dhibkaa ka maraya hadaa ogaa laheedeen. Hadda maanta oo kaleeto keligeygaa joogay, Abuukar wuu maqnaay, gabadha u tag hadii uusa soo laabo kaamirada tootoosi, maxaa la dhahaa, duub, telefoon xunaa laga duubaya, dhibkaa laga maraa Ilaaha og. Waa idin baryaa, meel fiican i gaarsiiya insha Allah. One day waa ka bixi doonaa. Si niyada idinkala hadlaya. Idinkana ducada ha iga ilaawina, mar walba iisoo duceeya insha Allah. Nolosha ad adeeg inaa ka qaado maanta. Qof walba wax rabo markuu rabo inuu gaaro, dhib badan oo maraa, rafaad badan oo maraa, qofna wuu quusanaa oo dhexdii kusoo laabanaa. Ani waxaan rajeynaya inaan dhexda ka laabanin oo hore le usii socdo insha Allah, oo hadafkaa leeyahay aa gaaro. Idinkana aada u mahadsantihiin sida quruxda badan aa mar walba ila socotiin oo ii dhiirigelisiin. Ani waa daale insha Allah, laakiin ma jooji doono, hore u wadi doonaa. Aadaan u mahadsantihiin asxaabteeda. Hadda hilibka dabka ii saaran yahay, baraf waaye, barafka intuu ka dhacay beebida usii tagay oo usoo sheekeena, waa soo laabana, waa fiirina, haddana yaanyada ku daraa. Marka asxaabteeda aad iyo aad u mahadsantihiin. Muuqaalka please meel fiican ii gaarsiiya, idinkaa meel fiican ii gaarsii kartiin. Yaanyada hadda ku daraa. Markaa yaanyada jijibiya baradhada kor ugu daraa because waxaa saasa ana u kariyaa kole. Idinkana sidaa u karsatiin, qof walba si u yaqaanaa, ana saan u aqaanaa. Yaanyada markaa jijibiyo kadib waxaa sameynaa baradhada ku daraa, ma fahmino, kadib biyaa ku daraa, wuu isku bislaanaa. Yaanyada si fiican inaa u jijibiyo jeclahay. Kadib aa baradhada ku daraa, biyaa ku daraa, isku bislaanaa. Marka isku bislaado kadib, yacni ma u baahno, ani maku dari shishiid, maku dari ama macjuunka oo yaanyada maku dari. Intaa markay guduud tahay yaanyada ma jecli, guduud zaaid eh ma jecli. Basbaas sameysana, ani cunto kasta basbaas la'aan ma cuni kari, dabeecadaasaa leeyahay. Jab yaanyo, laba xabo toon, basbaaska, barbarooni xataa ugu darsanaya, kabsar hadaa rabin waa iska dhaafaysaa.
Kole ani saana jeclaa inaan u sameysto, marba nooc inaa dhadhamiyaa jeclaa basbaaska. Aada umahadsantihiin asxaabteeda. Iyo isku daraa, waa shiida insha Allah. Hadaa shiida soo kusoo baxo waa arkeenaa. Ani aada u jeclaa basbaaska. Waa kana saan kusoo baxay. Markaa shiidaya basbaas farxadaa dareemaa, jacaylka u qabo leh. Marka asxaabta, aada umahadsantihiin. Basbaaska diyaar oo noo yahay. Hadda liinta ku miiraa si khatar oo kusoo baxay. Suugadana karootada ku daraa, waxyar biyaa ku daraa. Markuu isku bislaado, maxaa la dhahaa, baastada dabka saarnayna insha Allah. Ila socda asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Waa kana suugada. Hadda karootada rabaa inaa ku daro, waxyar biyaa ku daraa. Marka isku bislaato isku soo noqonaynaa. Hadda isku bislaatay, cusbo yaraa ku dara. Waa kana saan kusoo baxday. Barbarooniga hadda ku daraa, wuu iskula huuraa. Markuu isku huuro, wax kale hadda u dhiman malaha. Aada umahadsantihiin. Digsiga baastada saaranaynaa, ila socda hee. Waa kana suugada saana kusoo baxday. Hadda waa ka daminaa. Baastada biyaheeda dabka saaraa. Markuu karkaro baastada ku daraa insha Allah. Biyaha waa ii karkara. Hadda waa kana cusbo yaraa ku dare, baastada hadda ku darsanaa. Alxamdulilah, ilaah inta haysana sii, inta haysatana Allah u siyaadiyo. Kana baastada saana kusoo baxay iyo suugada, maasha Allah. Hadda qolka waa hagaagsan yahay. Gabadha lasii xiro, Abuukar wuu imaado already. Cashada waa diyaariyey. Intuu cashada kasii cunayo, waxaa rabaa inaad sariirta sii xiro shabaqa. Gabadheeda sii xirabaa, iyadii aabeeda isla seexanayaan intaa guriga ka hagaajinaya. Marka asxaabtada waa iska titiraa leh, wax weyn oo hadda u baahan yahay nadaafad male. Saaki aa titiray, haddana waxyar meesha lagu soo socda hal tirtiraa iska marsiina. Shabaqan waxaa u xiraa xitaa gabadha kaneeca inay cuntii waxaasaa diidanay. Insha Allah mar dhow sariirteeda loo keenaa, waxaana iska furi doonaa. Aad iyo aad umahadsantihiin asxaabta. Hadda qolka waa diyaariyey, gabadheedii aabeeda soo guurina, qolkooda galayaan. Aada umahadsantihiin asxaabta. Anna fadhiga aadaa, fadhiga iska buusina, iska hagaajina. Ujeedin habeenkii markaa howsha iska qabatid, subaxdii waxaa soo kacay gurigoo nadiif ku ah. Quraacda la iska karinay, labada xabo quraacda ku karisay iska dhaqay, way ku dhamaatay. Inta qadada la igaaray. Marmar hadaa rabana qada ma kariyo, quraacda yaa la cunaa waqti daahan. Galabtii oo kaleeta iska karina casho, galab dheeraa karina cashada le hal mar qada macal casho hal mar isku bixis. Hadaa maqal jirteen, saasaan sameynaa insha Allah. Markaa qada sameynaan waa soo duubi doonaa. Asxaabteeda qaaliga, aada umahadsantihiin sida quruxda badan ay igu xiran tihiin oo maanta ii support gareysaan, oo idinka mahad celinaa. Hadda fadhiga tirtira iska marsiinaa, nadiif waaye. Wax hadda saas oo wasaq zaa'id ah ma laha. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddaa fadhiga dhameynana jikada aadeynaa. Qolka gabadheeda iyo aabeeda ku jiraan. Fadhiga waa iska hagaajiyey. Markaa alaabta iska dhaqo, waa qabaysanaa. Alxamdulilah, way ii dhamaad shaqada. Cajiinkeyga qasana. Subaxdiina haddii Ilaahay nabad igu soo kicin, quraacdeeda iska sameysanaa. Shaqo maba dheer maba ahanba, alxamdulilah. Hadda jikada hore u galeynaa. Waa kana jikada saan isku dhex taala. Ila socda. Alaabta wasaqda dhana iska alaabta waa kana hadda iska wada dhaqaa insha Allah. Gabadheeda biyo u kuleynaa. Marka hore caajis dartiis microwave-ka iskaga kuley jiray, maadaama lagu yaacay. Hadda tarmuuskaas rabaa inaa ugu shubo biyaha oo caanaha iyo ugu qaso lahaa insha Allah. Ila socda asxaabteeda, aada umahadsantihiin. Hadda waa soo dhaqi rabaa furka oo tarmuuska. Biyo waa ii kulaaday, tarmuuska ku shubaa, qolkeeda u gelinaa. Alaabta hadda iska boobsiinaa. Alaabta hadaa dhaqo, dhulka iska tirtiro. Alxamdulilah, gurigoo nadiif ee markaa seexatid farxadaa dareemay. Waxaa ogtahay subaxdii adoo hurdo soo kacday wax inaa maqa qabanaysid. Quraacdaas iska sameynay, macasalaam. Insha Allah gabdhaha waxaa ula talin lahaa, haddii aa maanta awoodid inaa guriga habeenkii iska hagaajisid, walaa aad iyo aad ay u fiican tahay inaa habeenkii markaa hagaajisid, subaxdii guriga nadiif uu ku yahay, quraacdaada lay karsanay, adii gabadhaada waqti, ama adii ilmaha, ama adii faamiligaaga, ama kaligaaga xataa waqti fiicana helay aa korkaaga ku nadiifi kartid, kareena marsan kartaa, wax walba aa qabsan kartid waa qabsan kartaa subaxdii. Because haddii alaabta habeenkii ka seexatid, Rafaadka adduunka mariyay. Ani markaa habeenkii alaab marmar aa ka seexdo, anoo waa xanuunsanaya, maba jecli badanaa inaa ka seexdo, laakiin markaa caajisana, madax i xanuuna ama iga heenin oo kaleeto, subaxdii waxaa soo kacaa jikadii isdhexyaala, ciilaa ku qabana. Ani ma jecli. Hadda waa kana alaabta ii dhamaaday, digsiyadii wixii u dambeeyey waa dhaqay, alxamdulilah. Alaabta hadda markaa iska dhameeyo, gaaska iska tirtiraa, meesha alaabta ku dhaqay iska tirtiraa, dhulkaa tirtiraa, alxamdulilah. Kadib nafteeda usoo jeesanaa. Hadda intaa shaqada gelin, wejiga waxaa ii marsan scrub iska marsaday. Hadhow waa qabeysanaa. Gabar walba kareena qaas u eh, hadee rabtana waa marsani, jiifkaaga camirini. Alxamdulilah, waa isku wada dhamaatay asxaabteeda. Hadda alaabta ugu dambeeyay waa dhaqay, meesha iska tirtiraa, ila socda. Hadda waa kana meesha iska tirtiri rabaa, geedkan u dambeeya dhaqaa, mashiinta basbaas ku shiiday. Haddaa dhameeyana meesha iska tirtira. Asxaabta, aad iyo aad u mahadsantihiin sida quruxda badan. Kaamirada gadaal loo sikiyey, cameraman adle noqo, adle guriga hagaaji, walaa dhib waay. Waa kana shaambada ku shubaa. Hadda dhulka iska dhaqaa. Markaa dhaqo ilaa gaaska ilaa meel walba, meel weyn maba ahanba, hal mar hadaa gacanta marsiisid khalaas waay, nadiifay ku noqonay. Aada umahadsantihiin gabdhaha igu xiran, wiilasha igu xiran, walaalahayga, aad iyo aad umahadsantihiin sida ila socotiin, waa idinka mahad celinaa. Ilaahay ha idin jiseeyo, waana idin jeclahay sidaa ii support gareyseen, aa garab ii siiseen, aada umahadsantihiin. Insha Allah muuqaalaha oo soo socdo, muuqaala waxaa rajeynaa oo qurux badan oo maanta ay jeclaa doontiin, idin qanciyo. Waa dadaala insha Allah. Aad iyo aada umahadsantihiin. Walaalahayga, waxaa idinka codsanaa haddaa channelka ku cusubtihiin, subscribe-na ii saartiin. Haddaa hore u joogtidna, aad iyo aada umahadsantahay la joogaaga. Haddaa muuqaalka ka helinna, ii share garay walaalkayga, walaashay. Aad iyo aada umahadsantihiin. Haddana guriga waa dhameeyey, fadhiga waa kanaa, jikadii ii nadiifsantahay, alxamdulilah.